Munaasabadani oo lagu dahfurayey sharciga maamulka hantida dadweynaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka iyo wasiirada dowladda dhexe ee maaliyadda. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda dahfurkani ka hadlay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jiir Qalinle, isagoona tilmaamay in barnaamijka daahfurka maamulka maaliyadda dadweynaha ee BFM uu kor u qaadayo howlaha maaliyadda, dhanka kalena u mahadceliyey hay-adihii gacanta weyn ka geystay inuu hirgalo barnaamijkani.
Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan fursaddan helno oo mas-uuliyiin muhiima iyo dhammaan Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, inay joogaan oo ay nagala qayb galaan barnaamijkan dahafurka ah ee ah maamulka maaliyadda dadweynaha, BFM Act, oo aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay. BFM kaas oo aanu rajaynayno inuu kor u qaado xeerar badan iyo shuruuc badan oo maaliyadda maaraynteeda ah.
Wasiirka maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhankiisii tilmaamay in shuruucda wasaaradaha maaliyadaha ee maamulada iyo tan dowladda dhexe ay isla jaanqaadayaan xilligani.
Wasiirka Cabdirashiid inuu faahfaahiyey inay tan Jubbaland sharcigan iyo sharciga federaalku ay si fiican iskula socdaan oo aan wax khilaaf aanu labadooda ku jirin. Waxaad ka waraysan baa laga yaabaa intiina badan in sharcigii federaalku ee noocan oo kale ahaa baarlamaanka la yaalla federaalka ah muddo dheer muddo dheer horteedna loo geeyey. Waxaa kalood ka waraysaan inaan qaybinay oo aanu qaybinay regionada. Waxaan sidaa daraaddeed aad ugu faraxsanahay inaanay labadu isdiidi doonin. Haddii wax yaroo udhexeeyaa jiraanna, sida wasiirku sheegay, laga shaqayn doono. Dalkani inuu sharci keliya yeesho weeye, sharci kaloo laysku wada raacsan yahay inuu yeesho weeye. Xaggaasaan soconaayo saaka o dhan aynu ka hadlaynay midaynta cashuuraha. Sharcigana wuxuu ka turjumayaa cashuuraha iyo wixii la xidhiidha iyo maaraynta maaliyadda ayuu ka turjumayaa. Waxaan u soconnaa inaan dal keliya noqonno.
Xaaji Maxamuud Lugu Dheere ayaa ugu dambeyntii daafuray sharciga maamulka hantida dadweynaha.
Qodobka gabagabada waxaa waaye, waxaa daafuran sharciga maamulka hantida dadweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee baarlamaanka ansixiyeen. Laga bilaabo saacaddan waa furan yahay. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.